Maama Cabdi, Maxamed Xaaji, soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Kheyrta waa idin salaamay. Aad iyo aad aan idin salaamay. Labada mas-uul ugu soo horeyso waa waray Maxamed Xaaji Cabdi, Maxamed Cabdi, soo dhawow. Cali Nuur, soo dhawow walaalkay, waa ku salaamaya, salaan qaaliya waa ku taaganahay, waa idin salaamaya kulligiin. Aad iyo aad aan idin salaamaya inta waqtigeeda soo horta mar walba ii imaata walaalahay. Maxamed Qumac Axmed, okay, guddoomiyaha qaran Cali odu waayana iska hadaad arka waa iska raali ahaada. Axmed Shukri, Yuusuf Nuur Cali, John Yare, ugaaskeyga waa ku salaamay, soo dhawow. Cabdiqaadir waa xaq, waa xaq, waa qarxay labadii xaqdar. Yuusuf waa ku salaamay walaalkay. Maarta caqilka labadii xaqdarre ku heshiisa, maxaa la yidhi? Xaqay isku dilaan. Xaqa waa qarxay. Mawlid waa ku salaamay. Cabdiqaadir Aadan waa ku salaamay walaalkay. Haddii qabiilku kugu wen yahay, meeshaadi ma ahan. Haddaa sokor qabto, ha isku soo gelin. Haddaa dhiikar qabto, ha isku soo gelin. Haddii maaragtay Itoobiyaanka walaalaha uu yahay, Eritreyaanka iyo ha isku soo gelin. Marka tuugada waaweyneeda is haysa. Waxaa la marayaa caaqiri saac. Waa kaa qaada walaalkay Cabdiqaadir. Odayga waayeel iska noqda raali Aadan Maxamuud waa ku salaamayaa. Cabdiqaadir Aadan waa ku salaamayaa. Cabdiqaadir Xirsi waa ku salaamaya walaalkay. Dadka mar walba soo hora waqtigooda aadaan idiin salaamaya. Marka bismillahi raxmaan raxiim. Waa wareeyey ciyaalka Burundi, waa taaganaya. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya soo dhaweyntaada iyo waqtigaa igelisay. Walaal jiraa tahay. Ninkaas waa walaalkay, isku meelan ku dhalanay. Waarata soomahan, magaciisa kale lama sheegaya, laakiin filimkaasaa ka badanba ayaa kale ku jira. Maxamed Aadan, soo dhawow. Guddoomiyaha maxaa la yihahdaa? Guddoomiye Qamar ma ku qoran? Guddoomiye Qamar Cali, soo dhawow, soo dhawow. Beenta laydin sheegaya, barobagandada laydin sheegaya hadda waa soo dhamaatay. Marka nimankii way is hayaan. Farmaajo oo la barayo kalitalinimada oo ku faatixaystay Sisi iyo Siyaasi Aforki iyo Kheyre oo maaragtay loo gooyey markii la isticmaalay oo loo wareegsaday Eritrea, ayadoo lagu xaqlinayo Etoobiya in dhinacaas Ogaadenya ay dadka degan yihiin, OLFna ay joogaan, awood ay ku leeyihiin OLF iyo maaragtay Axmed Madoobe qaraabadiisa. Asagana Kheyre uu awood ku leeyahay safiirkan caatada ah oo la yidhaha Jamaalidiin oo magaalada Muqdisho jooga. Marka kacaankiyaa kala baxay, emanamaa kala baxday. Reer diini waa fikireen, waxay arkeen halkaas inaysan waxba uga soconayn Etoobiya xaggeeda, oo dadkii difaacayay ka difaacayay Soomaaliya, Kismaayana uu gaari waayey, filinkana uu ku gabagaboobay inuu reer Muqdisho iyo dhulkan Hawiyaha degan yahay iyo magaalada Muqdisho iyo Koonfur Galbeed ku habsado, xoog uu ku qabsado, loo qabto, maadaama Kismaayo uu gaari waayo. Waxaana u masaamaxaya marka laba dictatorship uu ku dhex jiro. Wiilka kursiga lagu matalana waxaa been u sheegayay ninkan la yidhaha maaragtay safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya oo la yidhaha Jamaalidiin iyo Mustaf Dhuxulow oo maaragtay siyaasadooda gaaban tahay. Marka rug cadaayaasha dhebarka wata oo kaadiriinta kacaanka markay Kismaayo gaari waayeen oo gada dhibaato ay ka dhigeen oo kasoo laabta la yidhi, saacadda ay Kismaayo uga dantay laga difaacay Kismaayo, ay filinkooda gubtay, ayay maslaxadooda fiirsadeen. Marka waxaa daarana marka waa annaga. Wiilka kursiga nagu matalo waddanka coronavirusa ka jiro uu yidhi, iskuulladii waa xiray, diyaaradihii waa xiray, hadda Addis Ababa u cararay. Sababta ma taqaanaa? Waay Masar ayaa waxaa laga siiyey base Eritrea oo degan. Etoobiya iyo Suudaanna waa israaceen, Eritrea iyo Masarna waa israaceen. Wiilkan marka kursiga la raba in lagu haayo, waxa uu aaminay, isku dhiibay waa Eritreyaan, asagoo ka kaxaystay kana qixiyey OLF Eritrea. Markuu tegayo Eritrea, kaadiriinta kacaanka abaalkii Siyaad Barre adeerkay ah, annagaa idin tababarnay, Eritrea uu isku dhiibay, jabartii aan nahay, aayadahaasuu qaaday. Qalbi Dhagaxuu dhiibay, dhibaatuu sameeyey, furfurka uu sameeyey OLF ku sameeyey oo beyska iyo deganeed waa laga soo guuray, waxaa loo soo guuray gudihii Etoobiya loo soo guuray, nabadaa la qaatay. Xagga Etoobiya marka waxba ma uga soconayaan. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo siyaasadda cunugar inaad taa laga yaabaa. Wiilkaa marka ee madaxa qoonaha leh oo kursiga nagu matala wuxuu ku dhex dabaashay oo kaarkiisa gubay nimankaadiniinta kacanka ah. Hadda waxaan arkaya xisbi ay furanayaan Cabdiraxmaan Guulwade.
iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed maxaa isku keeni karaa? Cabdikariim Xuseen Guuleed nin sharaf leh oo karaamo la waaye. In kaadiriintii kacaanka uu hoos galo maanta ceebay ku tahay, isagoo nin hiraaba Hawiye ah. Ma garan kara marka dadka kursiga madaxa ka dardaray iyo meelaha ay ka dhul bilaabayaan, anigu ma garan karo. Macnaheeda maahan Cabdikariim inaan Xuseen Guuleed walaalkii aan mucaarad ku ahay, aadaan u jeclahay. Inuu tartamo xaqu u leeyahay, inuu madax noqdo xaqu u leeyahay, laakiin meesha uu ka bilaabayo waa bad credit. Still wuxuu nagu hayaa Fahad Yaasiin kale. Ayagu waxay raadiyaan qabiilada guurguura meelay degaan. Nimankaan qabiilada guurguura Fahad Yaasiin uu ka dhashay waxay always degaan meel xoog leh, u guurguuraan, way guurguuraan. Murusaday u guureen, Abgaali awal u guureen, waa soo qarxeen. Murusaday u guureen, waa qarxeen. Hadda Sacaday rabaan inay u guuraan Xasan Kalweyne. Qabiilada guurguuraa la yidhahdaa. Ayaga keligood meel ma degi karaan, go'aan ma qaadan karaan, meelna kuma tiirsana. Marka Cabdikariim Xuseen Guuleed inuu marka maaragtay Cabdiraxmaan Guulwade oo u laaco, wallahi waa ayaan darro, ayaan darray aad u tahay. Marka aaday ayaan darro u tahay. Marka maanta waxaa dhacday in waddankii coronavirus ku jira, crisis ku jira. Maxaa ka cararsiiyey Khayre inuu maslaxo? Qalinkaa waxaa lagu duugay heshiis ka soo baxa Jaamacatu Carab oo la garab istaagay Masar. Weligeedna Masara biyahaas loo waardiinaya. Waxa laysku hayana waa webigaas, webiga Niilaa laysku hayaa. Annagana dan nooguma jirto, ayagana dan nooguma jirto. Kanaalkaas webiga Niil lagu xilaayana Carabaa lacagtiisa dhiibay, waxaa dhiibay Sacuudiyaan si loo cunaqabateeyo, loo dhibaateeyo Masar. Marka aan ku leeyahay carab wa jarab faa'iido ma leh, carabaa ka socon la'dahay. Still carabkiyaa waardiye u tahay, still carabaa biyo u waardiyeysa, adiga maslaxadaada kama shaqaysid. Wiilkaa marka way kala baxeen raggii. Marka waxay u kala baxeen Etoobiya iyo Eritrea. Kanalaana la yidhahdaa Etoobiyaan degnaa waxaad ku leeyahay magaalada Muqdisho dhagaxaana ku go'an, dadaa lagu xasuuqay kilinka shanaad. Dadka waa in la daayaa, sidii kii hore loo xiray waa in loo soo xiraa. Wuu la kufay odaga sheekada. Fiiri, 6 milyan oo Muqdisho joogtaa dhagaxaan ku go'an oo dhaqaalihii laga dhigay. Odaxaadu ka hadlaya ma arkaysid? Wuxuu ka hadlayaa oo awood isi siiyey Karinla la yidhahdaa, kacaanka arbaco kilinka lixaad iyo Karinle aloo. Marka haddii adig Karin lagu yidhahdo, reer diin waxa la Eritrea jabartay garaacanayaan, waxay garaacanayaan Masar iyo Carab ay garaacanayaan, waxay dabada la gelayaan Eritrea iyo Masar. Adigana waxaa dabada la gelaysaa Ethiopian. Waa nimankii talada Soomaaliya aan u dhiibnay. Firi, xumaana maahan, ceebna maahan. Bahasha waxaa la rabaa inaad fahamto. You have to figure out what's going on. Maxaa saacaddan ka kabax kabaxsiiyey wiilkan? Muxuu la cararay? Qalinkaa lagu duway. Dhinaca kale, qabiilada guurguura, Xasan Kalweyne, Xasan Sheekhay kusoo guureen, waa ka tageen, waxay u guureen Murursade, waa ka tageen, hadda Sacaday u guurooyaan. Qabiilada guurguuraa la yidhahdaa. Waxay rabaan inaa ayaga u shaqayso, boorso lacaga ay kuu keenaan, dadkaaga ay dhibaateeyaan. Qabiilada guurguura, Xasan Kalweyne oo ku haysto, nabigaa ilma adeer nahay, carabaa nahay, oo ku dhibaateeyo. Marka waa inuu marba qabiil u guuraa. Qabiilada guurguuraa la yidhahdaa. Marka hadda waa laga soo guuray Murursade, waxaa loo soo guurayaa Sacad. Finanka dambe Cabdikariim Xuseen Guulwaday wataan. Macaashka iyo dadka dhibaatada soo gaarayso maahan Xasan Kalweyne. Ma degaan waddankan, shaqana kuma lahan, laakiin dhibka waxa uu soo gaarayo waa Jaalla Hawiye. Siyaasigaaguna wuxuu fiiriyaa boorso kursi loogu dhiibay keliya, ma iska fiiriyo karaamada uu la hoostegi karo Cabdiraxmaan Guulwade oo kacaanka u shaqaynayay. Anigu ma garan karo oo shalay lahaa Waqooyi Galbeed in la garaaco xaqay u leedahay, inuu ag istaago, xisbi furto, waa wax aqliga diidayo. Intaa misla garan. Waxaa la rabaa marka inaad fahamto bahasha, marka inay raggu kala baxeen, fareejaa la kala ritay. Marka wiil kursiga nagu matalo inuu saaka soo cararo, Etoobiya uu soo aado, maslaxa iyo baryo Abi uu u keeno, waktigaa noo sheegi doono waxa uu ka doono Etoobiya. Crisiskan jira, koronahan jira, diyaaradihii waa la xiray, doorasho ma dhici doontay, soo rafi doonaan, ma xeshoodaan. Waddanka inay qabsadeen ay aaminsan yihiin, ma xeshoodaan. Dhabarjabki ka raaca shirka Mudulood iyo dhabarjabki ka raaca shirka maarata meesha leeyahay Puntland iyo dhabarjab kastoo ka raaca shir kastoo dhacaya inaan maalin lagu darsan karin inay doorashada qabtaan, caalamkana ay ogolaadeen, ay yidhaahdeen waa wax miiska saaran. Marka waxaa ku caddaanaysa marka inaysan siyaasaddu tahay ku danaysi, markii lagugu danaysana lagaa dhaqaaqaayo. Dadkii xididka ahaa dowladda maaragtay xididka ahayd oo wada socotay oo isdhaarsatay oo 3 sano burburisay magaaladiisii iyo shacabkiisii, saaka waa loo gooyey, faraajo kalaa la ritay. Asagu waa salagti, 100 maraan u sheegayni, war adigu salagtiyaa tahay, kursigaa nugu matashaa, kuma matashay kursiga reer diini, annaga inaan wax noogu qabatay ahayd, annagaa nagu dhibaataysay. Saaka marka inuu cararo oo Etoobiya maciin bado, ay u kala cararaan Etoobiya, Eritrea iyo Masar ay maraysaa. Marka masabkaagii iyo matalaadaadina uu kugu burburiyey, dhagaxaanuu kugu gooyey, dhaqaalow kaa dhigay, guryuhu kugu galay, karaamadu kaa qaaday, maamulaadu ku dudumiyey, still waa soo taagan yahay. Qabiilada guurguuru u shaqaynaya. Hadda qabiilada guurguura asaga waa ka guureen, Sacaday usoo guurayaan.
Marka waa inaa qabiilada guurguura iyo Itoobiyaanka iska qabataa completely. Waa Etoobiyaan. Rufyaanka Etoobiya u shaqeeya dowladdii kacaanka wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Guulwade oo kaliir ah. Waxa Qadar iyo balaayada ku xira dadka dhibaataynaya, shaqalaha dejinaya, waa kaadiriintii kacaanka, waa Morgan, waa Cabdiraxmaan Guulwade. Marka qabiilada guurguura maalin kasta adigoo jaallahawiya inay ku saarsadaan, aa u shaqayso dadkaaga, aa ku dhibaatayso, inaa adiga wax noqotaa lagu qaatay. Xoogga iyo muruq iyo dhaqaalaha waa adiga, laakiin qabiilada guurguura Fahad Yaasiin ayaa ku burbursanaya. Haddana waxaa la rabaa in Fahad Yaasiin lagaa qariyo oo si undercover ahaan loo keensado mid kale. Goormaa wax fahmaysid? Marka adinka halkan waxaan u fadhinaa inaan bidhaabino qabiilada guurguura iyo kuwa Itoobiyaanka u shaqeeya. Boodboodka wiilkii farta taagayey oo salagtiga ahaa, kursiga ugu adeegay reer Diini iyo kacaanka Arbaco iyo kilinka lixaad, maanta waxay maraysaa kacaanka Eritrea iyo Masar in la aado oo loo gooyo isaga dhanba. Sharana waa ka joogi weyne. Wargeel beele kursiga annagaa nagu matashaa, waa garweyn, waa taaganaha Roos, aadaan u taaganahay, aad iyo aadaan ku salaamaya. Waxaa farxad ah oo Baydhabo iga soo gaaraya, wararka hadda isoo gaaraya, Shiiquna iyo Xasan Xuseen Eelaayow iyo Ugaas Shariif inay baryootamayaan. Update kale waa un imaan doonaa. Raggii Mukhtaar Robow dhibaateeyey in saaka la yidhi gala Bakaaraha, nabadiina gala, aadaan usoo dhaweynaya. Warbixinta kumbuladana waa heli doonaa, Baydhabaan ka heli doonaa. Laakiin intaas waa uguuriyadii raggii shirqoolay Mukhtaar Robow. Saaki in la yidhaahdo nabadaada gal, waa soo dhaweynayaa. Shiiqunaa Manye, how you feel today? Aadaan usoo dhaweynayaa. Xasan Eelaayo, how you doing today? Aadaan usoo dhaweynaya. I love Baydhabo people, I love Koonfur Galbeed. Macalinka lugeeyo, annagaa kaa muwaadinsan, annagaa kaa reer Baydhabaysan, annagaa jecel dadkeenna, aduu dadkaa isku dirtaa. Laakiin maanta waa soo dhaweynayaa Shiiquna inuu nabadiisa galo, Xasan Eelaayo nabadiisa galo, Ugaas Shariif nabadiisa galo. Waa raggii Mukhtaar dhibaateeyey, aad u dhibaateeyey. Waa kala celinay xariin lisaan isku dhacaan adiga, laakiin waxaa ka shaqaysaa dadkana isku dirto. Macalinka lugeeyo, nabadii nololaa tahay, laba shitoolaa tahay, annaga nama gaadaysid. Taasa macalinka lugeeyaan uga baxayaa. Ogow marka, ogsoonow, siyaasaddu waxay leedahay dan joogta ah, saaxiib joogtaa ma lahan. Waa kala wareejin kartaa 90 digrii, laakiin Xaad inuu ka aflagaadeeyo, uu ka hadlo, u doodo kilinka shanaad, magaalada Muqdisho oday uu yahay, Itoobiyaanka shalay uu la dagaalamayey odageenna uu yahay, Itoobiyada Geeska Afrika uu soo dhoweeyo, maanta uusa ka hadlin magaalada Muqdisho oo laakiin u xusul duubto inuu ka hadlo kilinka shanaad oo weliba amaro bixiyo oo yidhahdo hala xeraa sida kiyo kale, ma shaqaynaysa. Marka gasaa loo siiyey maanta. Marka ayagu waa selected. Selected markaa tahayna, wixii waddankan ka dhacaya nin baa ka ah madaxweyne ka ah. Codkaaga iyo dadkaagana shalay aa u shaqaynaysa haddaa ka weeciso, adeer, maanta xaarkaa cunaysaa. Kaadiriintii kacaankoo dheebar wata markay fadhiyaan, cunug Norway maqaayad ku lahaa miska celin karo siyaasad ahaan. Nimankan waa nimankii qaybiyo xukun waddankan keenay, dadka kala diray, annagaa ka hortaagan. Meeshaan Ibraahim Cabbaas ayaa kala celinayay xariin iyo lisaan, Cali madaxweyne iyo war madaxweyne, Dhuusamareeb iyo gaalka maarata Cadaado iyo maarata Gaalkacyo, dadka kala celinayay Arjan iyo Bahadireed iyo Bah Dhulbaanta. Waana ku guulaysanay. Waata hadda la heshiiyey, Puntland ay heshiisay. Annagu Soomaalinimaan ku shaqaynaa, waxaan ku shaqaynaa dadka dulma inaan qabanno, in dagaal dambe uusan dhicin. Waddankan mandate uu leeyahay loo dhiibay shabaabka ee la dagaalama, halkaan u taagannahay. Anaa marka adiga kursiga kaa xiga, anaa magacaas qaadan kara, adigu magacaas ma qaadan kartid. Marka xaqiiqda kuu sheego, kuwa danta gaarka leh oo rabo ayaga in loo shaqeeyana waa ka diiday. Aniga halkaan waxaan u fadhiyaa inaanu qofna u shaqaynin, fikirkeyga iyo iimaankeyga iyo maskaxdeyda aan cabiro. Hadday ku dhibayso kaaga in wax laga sheego, mid walbaan wax ka sheegayna, mid walbaan difaacayna. Halkaan waxaan u fadhinaa inaan runta ku adino. Weligaa nina waa isku dayin inaa aniga wax ii meeriso. Weligay wax layma meerin, weligay never ever qof wax ii meeriye ma jiro. Anoo intaan ka yaraan wax la ii meerinin oo aan badda aadaya, liida aadaya, aan sinkayga ku aadi jiray, waxaan raba aan samayn jiray, curubo geli jiray iyo jubba iyo kuwa iga waaweyn oo hurdaayo oo jiifa. Marka ha isku dayina inaa aniga wax ii yeerisaan adigoo danqaasa leh. Halkan waxaan u fadhinaa inaan Soomaaliya ka difaacno cadowga Etoobiya, Carab iyo Al-Shabaab iyo guulwadayaasha u shaqeeya Farmaajo. Cadow kale ma lihin annagu. Halkaanaan u fadhinaa Carab inaan biyo u waardiyeyno oo dagaalana geliyo, Carab inuu Minneapolis dadka dhaqaalaheeda dukaamada ka qabsado, Carab inuu gudaha dhibaateeyo iyo wiilka u shaqeeyo boorsada yartaa watafadaas ilaa Itoobiyaanka. Intaan u fadhinaa qabiilada guurguura oo Carabta u shaqaysa, Carabta sheegatay, ayaan halkaan waxaan uga sheegnaa inaan Soomaali nahay. Kii wax ku darsadana hadduu aabbahay dhalan halkaana ka sheegaynaa, ma gambana annagu, xaqaan bidhaaminaa. Marka nin ha isku dayin inaa maaragtay aad waddada aan saaranahay iyo jawiga aan saaranahay iga lexiso.
Taas waa hindisahaynu yahay. Marka maanta marka waa la kala baxay, budo iyo biyaa loo kala baxay. Waxaa loo kala baxay Etoobiyaan iyo Eritreyaan iyo Masar. Waa sugaynaa waktigii, waayahan u daynaynaa. Kaadiriinta kacaanka iyo cunuga maqaayad ka shaqayn jiray iyo xaadoo maarata iska maskiina ma celin karaan. Horaan idinkugu sheegnay, kaadiriinta kacaanka odayaal culculus oo waddankan kasoo taliya celin karaa, meelna saari kara, yaqaana say u fekeraan, yaqaana howlahooda. Ogaada marka, hadday ku dhibayso mar nin igaaday oo aniga aan ku dheganahay, aday kuu taallaa. Mar nin igaaday, mar labaad ima gaadayo aniga. Yaanan isku nicin inaa midaa jeceshoo siyaasigaaga aan wax ka sheego aad aniga dembiye ii abuurto. Yaanan isku nicin, yaanan isku riinji kicin in inaa adiga jeceshahay oo aad rabto inuu wax kaa dhigo. Anugu kursi ma u baahni, xoolana uma baahni. Halkaan waxaan u taaganahay dadkayga inaan wax u qabto, dadkayga inaan wax u qabto, inaan waddankan Carab iyo Etoobiyaan iyo maaragtay beesha caalamka qaar aysan lahayn oy Soomaali leedahay, wax Geeska Afrika layaana aysan jirin, Afaxmaarna aanan bare karin, Elatriyana aanan bare karin, Oromana aanan bare karin, oo dad la yidhaha Soomaali aan nahay. Halkaasaan u taaganahay. Cadowga ugu weyn Soomaaliyana waa Shabaab iyo Wahaabi, kuwa dadka qarxiya. Nin kastoo Soomaali ahna ma jecli in la dulmo, anna in la dulmo ma jecli, sad bursina yeeli maayo. Haddii marka adiga kursi aad ka raadinayso nin aad qaraabo tihiin, aniga ka raadin maayo. Haddii adiga aad rabto inaad wax ku noqoto dabadhaq qof iyo guulwadayn, aniga ka raadin maayo. Laakiin halkan waxaan u fadhiyaa isbaatka siyaasadda iyo saaxadda dadkayga Soomaaliyeed, iyo gaar ahaan midda aniga gaar aan u leeyahay. Ninkii wax ka leexiya, ninka ta gaar uu leeyahay ku matala wax ku qabsadana, jalas ka noqon maayo, waa soo dhaweynaya oo Soomaali ah. Laakiin dadkayga aniga iyo degaankayga wixii dan u ah, ninkii dhibaato u keenaya, hadduu aabbahay dhala dhaafi maayo. Ninkii mar dhibaato geliyey oo haddana rabo inuu aniga been ii sheega, dhaafi maayo. Haddii kaas marka adiga qaraaba aad tihiin oo aad doonayso inaan sii daayo, habeenka calaa tago waay, ilmaha iyaga sifri weyga saar. Marka maanta waktigaan u daynaynaa. Marka markii waddan la karatiiro, diyaaradihiisa la xiro, dhib uu jiro, ninka baxay goormuu soo laabanaya? Awood ra-iisul wasaare sooma maxaa keenay dheriga? Maxaa karka ka keenay? Markii la isticmaalay oo dhan walba loo isticmaalay, uu arkay awoodda uu leeyahay, isku dayay kacaan kacaanka isku dayeen, ka bursadeen OLF Eritrea ay ku baashaalayeen, gudaha la galay, fiiriyeen sawirkii inay Kismaayona qabsan karin oo la iska celiyey, dadnimo la iskaga celiyey, sargaalkii ugu dambeeyey ay ku fashilmeen in qabiilada guurguuraha aan laga dhegaysanayna Kismaayo iyo Garowe, qabiilada guurguura laga dhegaysto Koonfur Galbeed iyo maaragtay iyo Galmudug iyo maaragtay magaalada Muqdisho. Un baan annaga noo soo baxday. Marka qabiilada guurguura oo dollarka wata oo Fahad Yaasiin hogaaminaya ee Cabdiraxmaan Guulwade waxaa laga dhegaystaa magaalada Muqdisho, Galmudug iyo waxaa laga dhegaystaa Koonfur Galbeed. Meel kale lagama dhegaysto. Koonfur Galbeed sasaanaan ka sugaynaa, qurux badan ka hor dhici mayno, laakiin waa arki doonaa meeshay ku dhammaato. Meelaha laga dhegaystay ka mid. Waxaana dugaashataa laaluush, ma lihid qadiyad. Wuxuu kugula joogaa laaluush, waxaana ku hayaa dad adiga ah. Dadka adiga ku haaya na markii laga hadlo boogta dhabarkaa ku cuncunaya. May ku haayaan Kismaayo? May ku haayaan Garowe? Kuma hayn karaan. Laakiin magaalada Muqdisho dhaqaalaheeda iyo canshuurteeda iyo maaragtay dhaqaalaha in laga dhigo oo ayada la dhibaateeyo oo maaragtay aada loo dhibaateeyo ayaad ku haysaa, laakiin adiga ma ogid. Wiil yaroo wariye ah oo xasakalweyne ah, qabiilada guurguure ah ayaa ku haysta. Marka kuma haysan kara ee waa fashilmay. Marka hadda aada u fashilmay. Kan hayaan fashilinayna. Marka annaga kan hayaa adiga haddaad kursi ka rabto, dhaqaale kuu soo diro, annagu ma daynayno. Ninka cunugaa yarkaa haya, wariyaha ah oo aan waxba qaadi karin, maskiinka ah oo mandate ku jooga, dowladnimo ku gambanaya asagoo Al-Shabaab ah, annagu halkaana u fadhinaa. Marka kuwa u adeega daalaa ka mid a oo aniga xildhibaankaygaan garaacayay. Haddaa mooday adi keliya inaan ku garaacayay, shalay daalaan ku dheganaa, maantana ku dheganahay, nin kastoo gulwadaan ku dheganahay. Marka waktiga iyo waayahan u dayn doonaa. Marka in raggii shuraakada ahaa oo kacaanka Arbaco iyo kilinkii lixaad ama Karinle ama reer Diini ku ballamay saaka inay kala baxeen, fareejo ay kala riteen, oo Farmaajo qalinka ku duugay heshiiska Jaamacatu Carab ka soo baxay oo Masar lagu taageerayo, ayadoo Masar ay waardiyeysanaysa biyahaas. Biyahaasna qofka ka xiray Carab kale uu yahay, lacagta ku baxday u dhiibay Sacuudiyaan uu yahay, adiguna Carab uu ku dhibaataynayo.
Carabkuna uu kuu keenay qabiilada guurguura oo la yidhaha Fahad Yaasiin Xasan Kalweyne. Haddeertaana ay rabaan inay Cabdikariim Xuseen Guuleed ay u wareegsadaan, ilaa waa inay meel u guuraan. Abgaalay u guureen, waa kasoo guureen. Mursaday u guureen, waa kasoo guureen. Hadda Sacaday u guurayaan. Kuwaasaan rabaa marka inaa indhahaaga aan ku tusiyo, marka inaad aragto oo weliba asagoo kaadiriintii kacaanka ah oo dadka dhibaateeyey, qoomiyad dhan oo Somaliland Jamhuuriyadda barakaysan garaacitaankii la garaacay ku yiri xaqay ahayd. Ninkaa ninkii hoostaga siyaasaddiisa kolley waa siyaasad dhaamija wey. Inuu magaalada Muqdisho joogo yimaado asagii Morganna xaaraan ay ahayd iyo maslax iyo wax lamid ah. Caanood xilka laga qaaday inuu wiil yar warqad qoro oo ku cadaadiyo hubkaa la iska dhigaya, hubka la dhigay. Yaa aragta cid hub ka dhigay? Yaase laga dhigi karaa hubka? Bootooyinka iyo maarata YouTubeyada lacagta lagu bixiyo ma shaqayso. Saaka marka waxaan rabnaa inaan ogaano MNM oo kala baxay, oo u kala baxay Etoobiyaan iyo Eletrayaan. Dhagahaaga fur, aan kaa dabageeyo. Siyaasadda waa lagu kala baxay. Carab iyo waxaa la kala raacay Eritrea iyo Etoobiyaan. Safarkan dee degta ah maanta uu galayo Khayre, wuxuu u galayo asagay u taallaa. Etoobiya dadka degan oo ku awood badan oo maamulkaas jooga, haddaad adigu aad indhaha istiraynin, waa ogaadeen meesha uu rabay inuu qabsado Mareexaan oo shalay ku qabsaday walaalaha Galgaduud oo 2 milyan oo wiil iga dhimatay oo waxba aanan ka haynin. Waa Kismaayo, waa gaari waaye Kismaayo. He give up. Jambalkii ugu dambeeyey sargaalkaasu ahaa dhaqaalaha uu siiyey way shaqayn weyse. Sida kuwaaga lacagaha u qaataan uma qaataan saraakiisha kale. Awo Mascuud waa xaran yahay hadda. Haddii Mascuud in adeerkaa u yahay ku dhibaysa, adeeg kuu taalla. Laakiin culammadii in la baabi'iyo ee Puntland maga gashtaan taariikhday noo gashay. Waxaana nagu matala kursiga Kheyre, waxaana fuliyey Mascuud, waxaa fuliyey ninka leeyahay Mahasalaad, waxaa fuliyey Cabdi Qeybdiid, waxaa fuliyey Ubax Tahliil, ayagaa fuliyey, waxaa fuliyey Qoorqoor. Taariikhdii ku jirtaa wax haraaya ma ahan. Kii caleemasaarkiisa taga oo ninkaa u naageeya asagana taariikhduu galaya. Yuusuf Garaad oo kale ka mid ah xildhibaankaa ku xiran. Marka dadka waxay siyaasadooda fiirsadaan gaarka ah. Xildhibaanka waa kuu sheegay shalaan kaaga sheekeynayay, afar naag shan naagaa la qabaa, lacagaa la leeyahay, baarlamaan lama tago, waxaa la dhuuqaa dadka, xasaanadaa lagu waardiyeyaa. They don't care, aday kugu gataan. Marka taariikhdaa qoraysa marka inay marka waxba uga dhibcaynin, awoodna aysan ku yeelanaynin, way arkeen. Ka rago laba saar. Marka Elatarayaa loo wareegsaday. Marka Elatara iyo Masar oo Sisi aragteen tership inuu yahay, caalamkana ku ogolaaday inuu waddankaas afgembiyo, xoogna ku haysto. Maxaa laga baran karaa? Waxaa laga baran karaa dershipnima laga baran karaa. Wuxuu rabaa marka biyahaas webiga inaan waardiyeyno. Marka waardiyaha webiga biyaha oo shalay dagaal aan ku galnay, anaa Jaamac man anta haadihi waris shalaan lacag ku qaadanay waddadii adeerkiis waa. Marka adeerkiis wuxuu ahaa Xisbulbacas, wuxuu ahaa shuuci, wuxuu ahaa dimuqraadi, shiiqul kulli u ahaa kaadiriinta kacaanka. Haddana tiiyay koobiyanaya halkii buuq uu ka dhintay Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ayaan kuu sheegay inay wataan. Waa soko, wax kale ma degi karaan. Siyaasadoodana waa caburis, lama hadli karo, lama shiri karo, nin doorka hala dilo, qofkaan hala fuulo, video ha laga duubo, eelaboorka hala qabto, qofki ka baxaya hala xiro, qofki kale ha lagu bahdilo, hala dhibaateeyo. Dada hadda ku xiran dhaqaatiira, aqli kale ma jiro, dictatorship moogi aqli kale ma jiro. Waa buuggaas qaacidadaasay wataan. Marka saaka marka farajadaasaa la kala ritay. Wiil kursiga kugu matalan waxba kama qaban, asaga yaa guulwadeeyey. Jamaaludiin wax waa qaban la'yahay. Jamaaludiin safiirka waxaa la yidhahdaa Etoobiya u fadhiyo Karinlaha oo Karne Karinle ka dhaadhiciyey Mursade, wiilka South Africa jooga soo isku waalaya waa aragtay, oo hadda uu ku difaacay karinlanimo ninka la leeyahay Xaad oo 6 milyan oo Muqdisho joogta dhagaxaan ku go'an tahay, isbitaal aan aadi karin, meel aan duubi karin, warsa difaacin. Shalayna uu ku soo baxay magaca Jaalla Hawiye iyo Etoobiya inuu la dagaalayo, maantana Geeska Afrika ku faraxsan. Haddaba waxaan dhowrnaa marka waxay tahay ninkii adkaan doono, wiilka maqaayadda ka shaqayn jiray iyo kaadiriinta kacaanka. Waxaan arki doonnaa marka Etoobiya Eritrea inay u kala baxaan oo bannaanka yimaada. Waxaana kuu caddaana wax kalena faasila inuusan waddanka ka jirin oo lacag 10 milyan lagu rabay asagaa maanta baxay oo lagu carqaladaynayo dad soo laaban lahaa oo siyaasiyiina oo ugu horreeya Xasan Sheekh iyo dadka bixi lahaa ama shirar qabsan lahaa ama meel aadi lahaa. Waddankan uu waddan meel geesa ku yaallo, transit in lasoo maro maahan aan la imaan karin. Kulli marka waxaan sugnaa marka waxay tahay wixii ka soo baxa. Waa markii ugu horreysay oo maaragtay oo kacaanku kala baxo, kacaanka maaragtay kilinka lixaad oo kala baxo waay, oo u kala baxo Eritreyaan iyo Etoobiyaan iyo Masar.
Waxaa mar labaad aad u soo dhaweynayaa Shiiqunaa Manye in beerka laga xanshiriyo iyo Xasan Eelaayo iyo Ugaas Shariif. Aadaan usoo dhaweynaya. Waa dadkii Mukhtaar Robow bohosha u qoday. Waa wax lagu diirsado inay nabadooda galaan. Adiga marka waxaa laga rabaa marka inaad ku dayato tallaabadaas cusub oo raggii adig ku dhibaateeyey, xildhibaanada ahaa iyo saraakiishii ku dhibaataysay, aad la xisaabtanto, aysan kugu soo laabanin, inuusan Daala kugu soo laabanin, inuusan kugu soo laabanin Khayre, inuusan kugu soo laabanin ninka leeyahay maarata Qaravaan, inuusan kugu soo laabanin ninka leeyahay maarata Cumar Finish, inuusan kugu soo laabanin ninka leeyahay Islow, inuusan kugu soo laaban maaragtay kulli everybody ku matala adiga oo xildhibaana oo qashina. Waddo cusub oo qurux badan waay oo looga daysan karo reer Baydhabo dhibkay u geysteen Mukhtaar Robow, raggii ka dambeeyey in la finisho. Adna dhibka kuu geystay oo kugu soo hogaamiyey kacaankan inaysan kugu soo laaban ka shaqee. Maha Salaad, Ubax Tahliil, Cabdi Qeybdiid, Daalo, waa fahansomaa, ragga aamusay, ninka kuu shaqeeyana soo dhaweey, sida Cosobloo kale, waa fahansomaa, Fiqi oo kale, ninka leeyahay Mususudi oo kale soo dhaweey. Laakiin 61daas dadka aamusay oo aan waxba ka oranin inaad isbitaal aadi karin, lagugu durduriyo, lagu dhibaateeyo, baarlamaanka aan waxba ka qabanin, yay kugu soo laabanin. Waa waddo aad u fiican wa. Hadday ku dhibayso oo kula wen yahay adiga, annagana lama weyna. Aad iyo aadaa idiin salaamaya. Waxaan dhowrnaa waa dagaalka u dhexeeyo qabiilada guurguura. Iska ilaali. Shalay Abgaalay soo koreen, Murusaday koreen, maanta Sacaday kori rabaan. Xasakalweyne waa qabiilada guurguura oo xooggaaga ku macaasha, hadhowna ku bahdila, hadhowna wuu ku bahdilaa. Wuxuu kula baxay waxa la yidhaha Xaraam Cas. Waa ciidamo asaga uu samaystay, ciidamadaas kugu baabina diyaaradahaaga inuu fariisiyo oo free air keeno. Horaan kugu sheegay, cunuganoo weri ahaan jiray Bukhaariyaa noo keenay oo Al-Shabaab isla yihiin. Waxaan dhanna waxaa noogu wacan waa raggaas, ragga dhabarkooda lasoo koro. Dhabarkaaga yaan lasoo korin, Xuseen Cabdikariim Xuseen Guuleed, dhabarkaaga yaan lasoo korin. Halkaa istaag, laandheeraa tahay, wax raadi. Laakiin Cabdiraxmaan Guulwade inaad ag fadhiisato oo xisbi aad la furato, ina aabbow ahaanay kugu tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaan idiin salaamaya kulligiin. Waa ku mahadsantiin waqtigiina aad soo hurteen. Dadnima ha jirto, walaaltinima ha jirto. Aan iska qabanno kuwana dhibaataynayo oo xaad ugu horreeyo. Shalayna qaaq lahaa, maantana difaacaya Etoobiya oo shaqasa ku lahayn kelinka shanaad. Dhagaxaana ay ku go'an tahay magaalada Muqdisho, hal maalina uusan difaacin, magacaagana ku soo baxay ku qaraabanayay. Ninkii wax kuu qabta soo dhawey, xus. Kaan wax kuu qabaninna iska qabo. Ogsoonow in adiga lasu kaa dirirooyo, anaa xukumayo, anaa xukumayo. Ogsoonow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aada mar labaad iyo mar saddexaad mar afaad dadka waqtigooda soo horay kaga mahad celinayaa. Soomaaliya cadowgeedu waa Al-Shabaab, Etoobiya, Carab iyo beesha caalamka qaybo ka mid a. Cadow kale ma jiro. Nin walba degme iyo degaan uu leeyahay. Waddanku waa federaal. Degaankaaga inaad horumariso, isbitaallo, biyo nadiifa, caafimaad aa u samaysato, adigay kuu fiican tahay. Ninka u samaystana waa ku mahad celinaynaa. Kaan u samaystan uu hadda samaysto waa wax wanaagsan. Nafsigana wuu soo baxaa, mar walba wuu soo baxaa. Labadii xaqdare ku heshiiso xaqay isku dagaalaan. Saaka waxay la kala safan yihiin nimanka talada dalka haya, Etoobiyaan iyo Eritreyaan iyo Masar ayay la kala safan yihiin. Baarlamaankii Soomaaliyana way dumiyeen, sharci kaa qabtana ma lahan. Maandhoodkooduna waa yaryahay, 8 biloodaa u hartay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa 8daas bilood gudahooda inay nagu dhaafaan oo mid kheyr qaba Ilaahay noo keeno, mid kheyr qaba Ilaahay noo keeno oo dalkan dadkan ka naxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fur indhahaaga, u fiirso, la soco. Haddaad baran lahayd af Amxaar iyo af Eritrea, midna wuxuu ku wadaa af Oromo ku wadaa iyo Amxaar, midna wuxuu ku wadaa Eritreyaan iyo Carabi. Adigay kugu taallaa marka halbeegaagu kaadiriinta kacaanka meesha ay ku wadaan. Cunugaa maqaayadda ka shaqayn jira, miskiinka ah, rukiga ah, dadkiisii baabi'iyey, lacaga in laga dhacana waa maqlaya oo guuriya waa lacagtaas. Ninka abtiga ayaa asluutin libaax libaax dhalay, nin abtiga ayaa 67 milyan xaax uu ka siistay. Xoolihii ummadday ka qaadeen waay. Xalaal dayiban ay kuu tahay, adaa iskale. Waa xoolihii qaranka, xoolihii qaranka waaye. Gaafow 3 milyan xaguu ka keenay? 10 milyan xaguu ka keenay? Kheyre Buffalo New York jooga, Farmaajo lacagta walaakiis xaguu ka keenay? Nin kastoo tuuga oo dadka lacagta ka dhacday, abti xalaalay kuu tahay. 67 milyan oo babbana oo xalaala oo dayiban ah ayaa heshay. Laba xaniyood, laba xaniyood dhalay ayaa tahay abtiyo. Waa kugu hambalyaynayaa lacagta aa ka marsatay, aadaan kugu hambalyaynaya. Weliba xilli fiican oo muhiima Aa marsatay oo Soomaali aa ku badbaadisay. Lacagahaas annaga nagu kala furi lahayn. Kuwa caloosha wax ka maqla, laaluushka qaata ayaa lacagahaas la siin lahaa. Marka abtigay faatixada umara in Ilaahay aan la arkinba dhib inuusan arkin. Faatixada umara ninka abtigay lacagta ka marsaday, inuu Ilaahay guulayo ninka abtigay. Faatixada umara 67 milyan oo hadda gacantooda caac ka siiyey shubanoo kuwaa shaalay. Ninkii Gaafow ahaa wadnaha boodbooday, 3 milyan oo soko ah oo qabaynayay oo baasaboorradii Soomaaliya laga aruuriyey ayaa laga barsaday. Marka waan soo dhaweynaya ninka abtigay. Faatixada umara, qof kasto faatixada umaro ninkaas. Ninkii arkaana yuu sheegin meeshuu joogo. Ninkaa nin libaaxa waaye, ninna badbaadiyo waa abtigay ah. Waxaan leeyahay abti, wallaahi abti kaa fiican inaan weligay arkin. Ilaah baan ku dhaartay, abti kaa fiican, Ilaah baan ku dhaartay, abti kaa fiican weligay ma arkin. Xaniyaha aad leedahay iyo raganimada aad samaysay, abtiyow, Ilaahay ha ku guuleeyo. Waxaa naga furtay culeys aad u weyn oo aadan dareemi karin oo ay nagu samayn lahayn nimanka dadka ku bahdili lahaa lacagahaas. Lacagtaasna waxay kuu tahay, abtiyow, xalaal dayibanay kuu tahay. Isma naqaano, inaan ku raadiyo qorshahayga ma ahan, laakiin waxaan kuu sheegayaa Soomaali weyn inay faataxa kuu marayso, faataxa inay kuu marayso, lacagtaasna xalaal ay kuu tahay, dayibna ay kuu tahay, oo everybody oo ku leeyahay oo guuriyo oo guuriyo. Marka tug kasto oo lacag dhacaa wuxuu dadka ka dhaco taasaa loo dhacayaa. Nafsiga waa kaasaa. Marka hadda ugu dambaysana way kala baxeen Eritrea, waxaa loo kala baxay iyo Masar iyo waxaa loo kala baxay Etoobiya. Marka aadan u hambalaynaya abtigaas. Ilaahay baan ku dhaartay, ninka xaniyo badan qarnigan ma jiro. Waana ku ogaa xaniyahaas abtigay. Ilaahay kheyrku ah ku siiyo. Lacagtaasna xalaalay kuu tahay, waa lacagtii maaragtay ummadda Soomaaliya laga dhacay waay. Aad iyo aada idiin salaamaya dhalinta Banaadir, waa ku jeeda, ku salaamayaa kulligiin. Ogaada, indhihiina fura, fiirsada qabiilada guurguura. Qofkay soo raacayaan Jaallahawiye raacaan, Daarood ma raacaan. Qabiilada guurguura oo maaragtay Xasan Kalweyne oo hogaaminaya Fahad Yaasiin iyo ninka laleeyahay maaragtay Cabdiraxmaan Guulwade, u fiirso meeshay u guuri doonaan, u fiirso. Abgaal waa kasoo guureen, Murusade, Sacaday hadda u guurayaan. Qabiilada guurguura marka ka ilaaliya dadkaaga iyo dhulkaaga oo Etoobiyaan ku shaqeeya, Etoobiyaan kaa dhigaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya kulligiin.